Waar Puntlandan tan le waa goosanayaa, maxay ahayd? Puntlandan waa goosanayaa leh ee ku hanjabaysa Puntland baa goosanaysa oo waan goosanayaa, maxay ahayd? Waa cidda hanjabaysa, waayo cidda hanjabaysa ee goosada ku hanjabaysa waayo? Waayo? Bal noo sheega, ma Puntlandtaanu naqaanayba mise waa Puntland kale oo farsamo ku samaysa oo gacan ku rimisahoo ma garanasaayay meelaha laga sameeyey, fucking street laga sameeyey miya? Mise waa Puntland in la wada lahaa ayaa cid gaar inta tuugtaa ku qaadato odhanaysaa waa go'ay, siyaasaddaa ku fashilmay, markaan fashilmay dabadeed ayaan go'ayaa, ma jidho wax kale ma jidho? Ma noocaasaa mise waa Puntlandtaanu naqaanay, ummadu reero wada lahaayeene beelu wada lahaayeen? Waar fogey, war wadaqada uga tuura. Midaan idiin sheegaya sideeda ummadda Soomaaliyeed, clipkaasi waa idinku meel walba waa geynaysaanay. Anuu sideeda xadiisadan ka hadla, rasmiga abaan ka hadla, kutubtaydan la soo baxa oo Ilaahay ogi. Markan oo kale kutubtayda caadiga baan adeegsadaa, marmarna waxaa fake baan adeegsadaa. Maanta xadiisada rasmiga baan adeegsanaya. Sidaan idiin sheegaya, Majeerteenka waaweyn, kuwa yadaada waaweyn, anna waaweynkooda garamayna, meel kuwa waaweynada garamaya, nin weynimaba soo cawdo oo ma dhaho waa goosanaya. Majeertoonkooda waaweyn markay siyaasadda kusoo fashilmaan oo aabbahood soo kala wasaan oo akhira loo soo diro, ayay halkay rig iska celin lahaayeenoo meesha bahashu jirta ay aadi lahaayeen, ayay intay dib ugu soo noqdaan ayay majeertoonkooda yaryar, gurumgaaramkooda yaryar bay waxay kugu soo dhiibayaan 82 bacood oo qashin ka baxay kugu soo dhiibayaan, bacay kugu soo dhiibayaan, bacay ku soo rarayaan. Ilaa waa majeertan yaryare, waa wax isaguna magicii baaye oo inkaare ku dhacday. Meel kasta wuu dhigayaa, ma meel carruur ku nooshahay iyo meel dad waaweyn joogaan iyo meel odayaal joogaan iyo meel hooyooyin joogaan iyo meel walba saasuu dhigayaa. Waar yaa dhigay qashinkan iyo qurikan iyo qashaabiirka kan? Daanweyne. Waar daanweynu muxuu ahaa? Dee waa kii ka weyna daanyare ka yaraa, ka weyna daanyare, daanyare kii ka weyna. Arabaha iyo daanyarahaaga iyo daanyiniin baa kugu soo dhacays, abihin iyo daanweynihin iyo daanyare jurumyaaran iyo jurumjaaran ku ahaaday. Yaa idiin soo dhiibay qashinkan iyo qurunkan iyo qashaabir? Yaa idiin soo dhiibay? Waa la qabanaya, waa la waraysanaya. Wuxuu leeyahay majeertaankii waaweynaa. War adigu waa daan weyn tahay, war yaa adigu waa daan weyn tahay, belaayada kale ay waaweyn aad leedahay way soo dhiibeen, maxay tahay? War fogeeye. Sideeda midbaan idiin sheegaya, waryaal, wax ma idiin sheegaa? Nin siyaasadda ku fashilmay ayaa yidhahda waa goosanaya. Nin siyaasadda ku fashilmay oo aabbihii kala kuday oo akhre loo diray oo loser, the loser of the politician baa la yidhahdaa. The loser of the politician ayaa la yidhahdaa, ayaa adeegsada waa go ayaa meel baan aadaya ayaa yidhahda. Nin adeer gacale isugu fureeto siyaasadda ciyaar yaqaano oo hal godka ku jirta, godka ku jirta ma yidhaahdo waa goosanaya, ma yidhaahdo. Gurungaarabkiisa yarar ma adeegsado. Nuclear option, nuclear option. Waryaaya, nuclear option waxaa sheegaysaa maxay tahay? War nuclear option waxaa sheegaysaa maxay tahay? Maqaaxida tan Puntland ma meel la wada leeyahayba mise waa meel cid gaari markay soo fashilanto ay xaar iyo dambasi quran ay marsato? Puntland taanu naqaanay hadday tahay, meel la wada leeyahay baan u naqaanaa, meel beela aan kala laandheeraysanay ay leeyihiin baan u naqaanaa, meel xaniya intaa lagu wada jooga baan u naqaanaa, meel marka dhinac lasoo buusto, ama Gaalkacyo ha noqoto ama Laascaanood ha noqoto ama meelo kale ha noqote, marka saa loo soo riixo la yidhahdo war ha lagaga fujiyo, ha lagaga fujiyo loo samaysta baan u naqaanaaye. Adeero, nuclear option kan iyo fudhu badhaa badhaa badhaada tan iyo cid gaara markii hadda ay ka weyday Xamar ka weyday ayaa nuclear option isticmaalaysaa. I don't know, anuu garan maayo. Waryaale, Puntland tanu naqaani maa sheer garaya. Puntland maanta waxaynu sheegaynaa cidda, waryaahe, Puntland cidda goosanaysa, Puntlandta goosanaysa waa tuma? Puntlandta goosanaysa ee lala goosanaya ma tii reerahu ay yaaleen ee miisaanada islaaleeg ee Hartiga laheed, ee Soomaalida kale laheed, ee Leelkasaha laheed, ee Gabooyaha laheed, ee Yibraha laheed, ee Madhibaanka laheed, ee Carab Saalaxa laheed, ee wax weeyaan ee laheed, miyaanay ahayn Hartiga laheed, waryaale, Jambeesha laheed? Horta ma tahay mise waa balaayo kale? Mise waa balaayo kale? Ila waa tan laleeyahay waxubaa lala goosanayaaye, mareere waaweyn baa lala goosan karaa oo bad iyo beri iyo mandaqad iyo gobollo iyo magaalooyin caasimado iyo wax walba la odhan leh ayaa intaa balaayo yar yar iyo qurumkaarma yaryaroo maskaxda laga gumaysto oo reer kusii dhex nool oo calool calool ku nool ah la odhanayaa nuclear option baa la soo qorayaa. Ma jeerteen waa fari dhahan waa waxaa laga galay dhibaatada uu isagu dhexdiisu isku hayo oo kuwa yaryarka loo bixiye lagu hayo ee bacaa qashinka ah loo dhiibayo ee la odhanaya halkaa dhiga, reerkaa dhiga. Waryaadheen, intaan Xamar la aadin, Xamar maxaa lala aada? Halkanaa gumaysi ka jira.
Puntland laftigeeda gumaysi ka jira oo dadka qaar akhre loo diraya oo bacaqaar lagu raraya oo bahweeyaan. Waa wax sanba loo dhiibeenba, waa wax sanba ummada iska dhan ayaa wax sanba loo dhiibeen. Adeer, haddii Xasan Sheekh Maxamuud laysayo, Siciid Daniyow, you are loser of the loser, the biggest loser, loser loser ahaaday baa ta. Xasan Sheekh Maxamuud ka soo cararasaad maanta leedahay carruurta yar baraa wax ku qora, qabajeetaka yar wax qora, waxaa ligni yar baan qaadanaya. Aanad ku dhicin, aanad ku dhicin. Ninkii aad boqora ummadda u jartay miyaanu Xasan Sheekh Maxamed saa u habsiinaysa, saa aad ugu dhegaysay miyaanu ahayn? Aad codadka ugu dhegay, aad codadka ummadda ku hurguftay ee godobta ka gashay ee ballanfuryada ku samaysay musharaxiin kale oo aad inadeerkaa kula celowday oo aad aakhira ugu dirtay, horta ma yaha Xasan Sheekh Maxamuud? Kaa ma yaha, ma yaha kaad hab siisay iyo ummaddii oo kale halkaa wada furfudhido, ummaddii Soomaalida halkaa wada fadhido, musharaxiin walba halkaa fadhido, ninkii aad ku kacday adigoo 280 kiilogaraama aad ku kacdo saa hab u siisay, horta ma yaha aad ku tidhi uu yar maxaad sidaa, uu yar wax bilaasha waa imise 65 qof sharkeen noo rasiid, uu kugu yidhi rasiid ma lihid. Aad markii dambe tiri ra'iisul wasaare isi suu yidhi rasiidkii keen, imaantiiba imaad siin, rasiid imaad siin, wax caddayna ima siin uu kugu yidhi. Horta kaa maaha, horta kaa maaha. Waanu joognay anaga, maskaxna lakama gumaysto, maskaxdana lakama gumaysto. Dadkaad qashinka usoo dhiibaysid ma nihin. Waxaan aaminsanay inaan Puntland ka mid nahay, xaniyahayaga kaga mid nahay, ama Gaalkacyo laga soo qeliyo ama Sool laga soo qeliyo, meel kasta laga soo qeliyo, aanu la tagno wax iyaga la tagno ayaanu aaminsannahay, oo aanu dad nool nahay oo damiir la nahay ayaanu aaminsannahay. Nalama qaldi karo, marka nalama qaldi karo. Waxaa goosanaya hooyadan baa wax lagu xaman jiray, masayr baa dilay oo way walla waalato. Dabadda qarax madax dabeedna ilaahay hadda xitaa wiilashii bay ku tallaalan tahay. Hadda baad moodaa wiilashii inay bahashaas ku tallaalan tahay, madax wareerka iyo masayrka iyo waxaa kiriskale iska qof ku dhufanaya ee siyaasadda meel aan ka soo geli. Waxaad moodaa inuu xitaa raggi ku tallaalan yahay. Waxaa marka waxaan odhanaynaa waa daadifataynaynaa, waanu diidanaa, waanu mamnuucna. Hadda ma garatee adeer Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad dani la dagaalamaysid, miiskuu soo dhigay, siyaasad buu soo dhigay, dastuurka waa furayaa buu yidhi, waa socotinaya buu yidhi. Adeer, ilaa meesha Puntland intaasoo 60 iyo intaasoo lixdan iyo aad oo maxaa 61 bay ku leedahay, xildhibaan bay ku leedahay oo aqalka golaha shacabka ah iyo aqalka sare. Maxay isu hortaagi waayeen haddaad loser ahayn? Ilaa meesha xildhibaanaa nagu matelo, xildhibaanaa jooga Xamar ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, xildhibaanaa jooga. Waxaa lagu kala baxaa haa iyo maya, haa iyo maya lagu kala baa la marka wax la finaya. Adeero, wax diidaya afar baa diiday baa wax walba la odhanaya, wax walba gacantay taageen, gacantay taageen. Haddii xildhibaanadii aad meesha geysay ay Soomaaliweyn u shaqaynayaan oo dastuurkii furayaan oo ay ummaddan Puntland matelaya, ma adigu aan ku ogaya Siciid Daniyow oo aad Xasan Sheekh Maxamuud aydan dan Soomaaliyeed isku qaban isku qabateen, walaalkay Imaaraadka safiir uga dhig Xasan Deni, inankayga curad batroleumka gey, aad Xasan Sheekh Maxamuud isku qabateen, miyaa annaga nale waad nala goosan? Adar kula goy mayno. Haddii reerihiinu iskuma maydaysan banaanidini, waryaaye, xaafadaadii Bahdir baad isku heshiin weydeene oo habeen dheeli waxa weeyaan aad albaab ku kala noqonaysaan, aan ogahay albaab ku kala noqonaysaane. Haddaba garat ilmaadeerada ma Cismaan Diyaano ayaa albaab ku kala noqonaysa, iridda ka noqonaya oo qardha aadayo kii kugu soo noqon mayn oo aad soo xasuusanaysaa berigaa dagaalka ku kala adkaatay. Yaa ku raacaya? Cidda ku raacaysaa waaye. Annagu ku raaci mayno, ma ku raacayno, ma ku dabagelayno, kula hera kula masayri mayno, kula magaranaysaa xanaaqi mayno, kula gadoon mayno. Wallahi baanaan kula gadoonay, bilahi tallahi baan iga dhartay inaanan kula gadoon. Waray ummadda Soomaaliyeed daqada uga tuura. Adeer, ninkii xaniya isku hayaa dowladda federaalka miiskeeda ha tago, xildhibaanadiisa ha isku xidho, xildhibaanada ha yidhahda meesha adeer ka gadooda, diide ha yidhaahdo. Xildhibaanada lagu loolanaya aad xildhibaanadii gacantooda taagay waxay leeyihiin anagu dadka Soomaaliyeed baan u shaqaynanaa. Dee ma waxa weeyaan ma diidi annagoo siciidan danteedu kuma jiro, dan Soomaaliyeed baan meesha u nimi. Gacanta waxaanu kitaabka u saarnay inaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan aanu u shaqayno ayaanu halkan u joognaa bay leeyihiin dhammaantood. Muqdar baanu nalama isticmaalo annaga bay ruway misiis nalakuma sameeyo ayay leeyihiin. Siciid Daniyow, dad yararkan yararaayo waxa weeyaan waa ruuxii xariiqa joornaalkii hebelkii daanweyne bosti court muxuu ahaa ku xariiq, halkaagaa ka caban, halkaagaa joog. Dadkii Puntland mateli jiray ee siyaasiyiinta ahaa ee beelaha oo dhan ka koobnaa ee senior of politicianka daxmar bay joogaan. De waxay leeyihiin dastuurka hala furay leeyihiin. Ilmaadaradaa baa ka mid a, Cabdulla Cali Gaas baa ka mid a.
Waxaa ka mid a in adeerka Cumar Cabdirashiid baa ka mid a. Dastuurka ha la furo, ha socoto, ha adeer isbeddel ha yeelato. Siciid Daniyow, maanta waxaad ka ooyeysid baan ummadda Soomaalida sheegay. Siciid Deni muxuu diidan yahay? Oley waa goosanaya Puntland, goosanaya lama goosan kumana dhaco. Hadduu reerkiisa la goosanaya, dee halkaa aadayaan iyo gaadhiwaagii aadaya iyaga u taalla. Xuduudaa la kala goosanaya, meel walba xuduud buu noqonaya oo Ilaahay ka sarreeya. Baan la isu gudbeen, wallahi baan la isu gudbeen iyo billahi tallahi baan la isugu gudbeen. Siciid Deni wuxuu rabo ayaan idiin sheegaya. 2026 buu mar labaad rabaa inuu quuso oo xamaraado oo wixii kale diyaarad kusii gurto oo indha u sii jeexo mar labaad. Loser ila waa khasaaro, khasaare ahaatay. Mar labaad buu rabaa inuu soo daro oo dee guuldaradii soo daro. Marka dastuurka maxaa lagu darayaa? Maxaa ku qoran dastuurka lagu daraya? Qodob baa ah qof kasta oo musharax madaxweyne ka noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inuu wax dhammaan xilku hayo uu kaga yimaada gurigii hooyadii ayaa ku qoran. Taasuu ka dagaalamaya Siciid Deni, taasuu ka dagaalamaya Siciid Deniyo. 5 sanaa lay doortay, waa adiga leh. Shantaas sana waxaan rabaa inaan haddana federaal baan ku celceliyo. Wallahi oo bilaahi oo tallahi baad inaad dareen carabka saa u hurineen waana soo casishaa. You must step down. You have to step down. You have to step down before you candidate. Halkaasi taaganta adigoo qof ah oo Siciid ah oo maalintaa waxba la awoodsan ah, xaniyahaaga ma la imanaysaa? Xamar ma la imanaysaa? Qodobkaasaa Siciidani ka gadoonayaa. Qodobkaasuu leeyahay baan Puntland la go'aya. Puntland waayo? War Puntland waa la yaqaanaayo. Waxaa isku darsaday niman la yado Majeerteen oo aad ka soo jeedo, waa iyada isku sanbanaane, niman la yidhaahdo Warsaangi, niman la yidhaahdo Dashiish, niman la yidhahdo Carab Saalax, niman la yidhahdo Gabooyi, niman la yidhaahdo waxwey Jambeel, niman la yidhaahdo Geesa Guule, niman la yidhahdo Kaskiqabe, niman la yidhaahdo waxa weeyaan Lelkase iyo 82 milyan oo kaloo aana garan oo ilma Nebi Aadana. Ma kuwaasaad goosanaysaa cawaankuu ah oo aad wadanaysaa oo aad la tegaysaa oo ku raacayo iskala kaa go'aya oo dad lala go'ayo ah? Mise xisaab qaldan baad isku dhufsatay? Haa, xisaab qaldan baad isku dhufsatay, xisaab qaldan baad isku dhufsatay. Annaga waxaana lama odhan karo Puntland annagu waa ilaashana. Waxaanana war dadka ayaan la iska hor keenin, war waxba yaan la munaafaqadayn, dadku ha wada noolaado. War dadku mudhahay wada cunaane. Haddii mudhaha la wada cuno, mudhaha la wada cunaa. Haddii hilibka la wada cunana, hilibkaa la wada cunaaye. War hooy, dadku ha iska wada noolaadeen. Soomaaliya waa dhibaatada, dowladnima loo baaya, ha la iska wada noolaado. Laakiin nin hadduu nuclear option la soo baxo, saddex ilmaadeer hadday tahda nuclear option, nuclear option maxaa ka yaqaana? Geedka timirkaa laydinku handaraabin, cid baa waxda weydiisa. Waryaahe, dayntii baa la cafiye, waxba laguma weydiin. Hubkii baa Soomaaliya loo fasaxay, waxba laguma weydiin. Wax agreements of defense baa la gelayaa, waxba lagu weydiin maayo. Bad baa la difaacaya, waxba lagu weydiin maayo. Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo meel baa la tegaya, waxba lagu weydiin maayo. Maxay tahay nuclear optionku? Xaguu ka shaqaynayaa? Gurigayaan gubayaa ee de waxa weeyaan aan sii bi'inayaa weeye. Loser kasti wuxuu yada waa go'an, laakiin Soomaalidu waayo arag bay ka tahay, waayo arag bay ka tahay. Waxa la yidhaahdo hebel waa go'aya, hebel loser waa naga daawa la yidhahdo, waxa naga daawa. Laakiin ninka soo doonaya inuu siyaasadda winqareeyo, dee maslaxyadu yimaadaa, wuu doodaa, asxaab buu samaystaa. Waryaahe, xildhibaanadii aad ka qaaday, hala ka qaadeen aad geyseen Xamar geyseen, tiim Deniyow, ma gacan ma ku haystaan? War gacan ma ku haystaan? Xabad gacan laguma hayo, xabad. Mid baan arkayay tole Macalin Jibraahiil baa mise Cali war yuu ahaa horta? Macalin Jibraahiil baa mid Ismaaciil oo meelaha orordayo marba caga tuuraya kale. You alone, you alone, hey, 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 hey. Nooh kaliyaa tahay adi baa xeer Xamarka leeyahay, adiga nooh kaliyaa tahay, nooh adiga kaliyaa tahay. Mida baarlamaankii kale ee kula socday, mida Puntland ka yimaada, mida nooh adiga kaliyaa tahay. Ismaaciil Iswaalin, Xamar joogisay kaaga baahanta, Xamar joogisay kaaga baahanta. Markuu xiiqabaa sokortii dhacday, waa la fadhiisiiyey, dabeedna waa la fadhiisiiyey. Istareex baa la, istareex baa la yidhi. Waa reer wada kasta u karkarayo codanka iyo wax wada banjaray oo waxa weeye bastarka dhinac kasoo wada tuuraya, boodkala kuday oo saliidda wada sii daynaya. Nuclear option. Waar Puntland waa tee nuclear option ka ridaysa maanta. Tan shalayna ay Qaatumo ka godo halka calankeeda taagatay, kuwa kalena raba inay sii socdaan, jaaska raadinaya. Yaa ku soo hadhaya meesha? De wax ku soo hadhaya, waxaa ku soo hadhaya, inkastoo hadda dee Majeerteen ba iskumasan banaaneen. Dee Faysal Cali majidhadii uu sheegayey, majidhadii Faysal Cali Waraabay nagu caayayay inagoo dowladnimo sheeganayna.